إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، waxyaabaha afcaasha mustaxabka soonka iyo qeybkii baynu shalay ku dhex jirnay. Waxaan filayaa inay inoogu taagnayd ku dadaalka lagu dadaalo salaada jamaacaadka, safka hore loo soo degdego ayay inoogu taagnayd. Waxa aynu iminka gelaynaa intidaaru salaati bacda asalaat. Salaad marka la tukado mid kale lagu sugo, mithil duhur ayaa tukatay, casarka ku sugto, maqrib baa tukatay ina aada ku sugto markaa cishaayiga, ama casar baa tukatay ilaa maqribka aada sugto. Malaa'ikatu tusalli calaa axadikum maadaama fii musallaa maa lam yuxdith. Qofku malaa'igta u ducaynaysa meeshuu salaada ku tukaday intuu fadhiyo, allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, laa yasaalu axadukum fii salaat. Xukmu salaadniyo ajarkeedana wuu ku jiraa, maadaamat isalaat taxbisu, intuu salaada kala sugayo. Weliba Ramadaanka in lagu sugnaado masaajidada iyadoo salaad ilaa salaad, xalaqaadka dikri iyo qur'aan, inta meelo laqwi ama nowm iyo hurdo waqtiga dee naftu u baahantay lama diidayo, zaa'ida oo lagu israafo lagu jiri lahaa. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha mustaxabaadka taxari saacat aljumca. Jimcada saacad baa lagu qariyay, qofka salaad tukanaya ducaysanaya waafaqaa qofkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax allah khayr adduunyaha aakhiro weydiisanayo waa loo aqbalayaa. Saacaddaasi waa wax yar hadday tahay saacadda jumcada marka masaajidka uu yimaado khadiibku mimbarka fuulo ilaa inta salaada la dhammaynayo. Goormuu qofku ducaysan karaa? Dee salaadii o dhan buu ku dhex ducaysan karaa. Xilliga sakataadka uu aamusayo khadiibkuu fadhiyo ama markaasi ayaa la ducaysan karaa. Saacad kalea markaa uu rasuulku sheegay isla jimcaha saacaddaasi bacda casarka waqtiga ugu dambeeya. Culimmadu labadaa way kala saari waayeen, qolabaa waa rajaxeen dhinac, laakiin waxay ku daysteen labada saacadood in lagu dadaalo. Saacaddan hore inta salaada jumca lagu jirayo jumcada khudbadeeda iyo saacadda waqtiga casarka ugu dambeeya, labadaba in lagu dadaalo oo laga raadiyo saacadda in la waafaqo fadliga badan leh. Habeenkana saacad baa ku qarsoon, fi leylna saacad baa ku qarsoon. Rasuulku ina fi leyl saaca laa yuwaafiquha rajul muslim yas'al allaha khayr min amri dunya walaakhira ilaa acdaahu iyah wadali kula leyla. Waxaa jirta saacad habeen walba ku jirta qofka waafaqay muslimka ahi Ilaahay baryaya, khayr weydiisanaya, arrin adduunya aakhiro Ilaahay wuu siinayaa. Laakiin saacaddaasna waa saacad aada u qaliila. Marka ay su-aasha ay weydiyaarsanayaan Cabdillaahi bnu Salaam, ahlu kitaabkii yahuudda ah oo muslim ah oo saxaabi ah, iyo rasuulku, waa saacad aada u yar ayay isla waafaqeen. Diintii horena way ku jirtay, tanna way ku jirtaa diinteena Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Saacaddaa habeenkii qofkii dadaalaa ee Ilaahay waafajiyaa ee salaad iyo dikri ku jira iyo duco, Ilahay subxana wa tacala wuu siinaya wuxuu doonayo. In lagu dadaalo masaajidka in lagu baaqi noqdo waa shay u baahan tarbiyad iyo iltisaam. Ummaddeennana maanta laguma hayo. Meelaha majaalista way u sabraan, meelaha majaalista iyo lahwiga iyo maqaahiyaha way u sabrayaan, waqtiga ugu dheer bay u sabrayaan. Laakiin bal dadkeenna u fiirso, waxaa ku sabir daran inta salaada la tukanayo gudashadeeda, waxaa ku sabir daran yihiin intay dikriga akrinayaan, fadlan inay sunno sugaan iska daa. Marka in lagu dadaalo cala albaqaa fi lmasjid, gaar ahaan waxaa fadli badan salaata subxi ila alishraaq. Haddaanu qofku dan lahayn inuu salaad subxi halka uu ku tukado masaajidka iska dhex joogo masaajidka dhexdiisa intay qoraxdu ay ka soo baxayso.
Wuxuu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam: man sallaa salaata alqadaat fii jamaaca uma qacada yadkuru llaha xataa tadluca shamsu. Qofka salaada subaxa tukada, jamca la tukada, fadhiya, Ilaahay xusa ilaa qoraxdu ka soo baxayso, uma sallaa ragcatayni, dabeedna laba ragcadood oo qoraxdu markay qadra rumxi ama warani leeg ama nin joogka ay dhulka ka kacdo, dabeedna laba ragcadoodna tukada oo sunno ah, kaana lahu ka ajri xaja wa cumra. Ajarka xaj iyo cumro, tacabka ku baxa, dhaqaalaha ku baxa, qarashka ku baxa xaj iyo cumro waa taqaana, soo maha? Ajar leeg baa la siinayaa. Waliba rasuulku taamatin taamatin taamatin, cimro dhammaystiran, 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 ama camalkaasoo shaqadaasoo dhammaystiran ayaa la siinaya. Marka qofkii salaada subxi bacdaha iska fadhiisto, masaajidka iltisaamo, in xalaqaad cilmiga fadhiyo, qur'aanka akriyo, dikriga, ma aha inaad masaajidka dhexdiisa laqu la fadhido oo tiraahdo waxaan sugaya qoraxda, maaha taa markaas weyn. Waxaa kaloo la rabaa in la fadhiisto maca qowmi yadkuruuna Allaha fii awli nahaar wa aakhira. Qofku hadduu helo dad muslimiina oo Ilaahay xusaya awalka maalinta iyo aakhirkeeda, yaanu ka tegine ha la fadhiyo. Lian aqcuda maca qowmin yadkuruuna Allaha tacaala min salaati alqadaati xataa tadluca shamsu axabu ilaya min actiqa arbacata min waladi Ismaaciil, walian aqcuda maca qowmi yadkuruuna Allaha min salaati alcasri ilaa an taqruba shamsu axabu ilaya min actiqa arbacatan. Inaan la fadhiisto qoom Ilaahayn xusaya laga bilaabo waaga salaada subaxa marka la tukado iyo inta qoraxda soo baxayso laga gaadhayo, waxaan ka jecelay ui awlaadda Nebi Ismaaciil way ka fadli badan yihiin dadka kale, xataa Carab dhexdeeda awlaadda Nebi Ismaaciil baa ka fadli badan. Afar la addoonsaday intuu iibsado xoreeya ayaan ka jecelay buu yidhi. Taa waxaan ka jecelay inaan la fadhiisto qoom salaad subxi ilaa waa beriga markay qoraxda soo baxdo masaajidka Ilahay ku xusaya inaan la fadhiyo, casarka ilaa intay ka dhacaysa inaan la fadhiyaana afar addoommadaa ka mida inaan xoreeyo ayaan ka jecelay buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. In la xifdiyo dikriga subaxda iyo galabta, dikriga Xisnul Muslimka iyo meelo badan iyo dee kutub rasaa'il loo alifay baa jira. Dikriga subaxda iyo masaaga waa inaanu qofku gefin. Waa in kaloo la ilaaliyo muadinku marka uu aadaamayo aadaamkiisa laga jawaabo. Laba mid baad uga jawaabi kartaa: inaad laftigu yidhaahdaba ka daba tidhaahdo aduu hoos u odhanaya, iyo inaad markuu dhammeeyo ka wada daba akrido. Oo maxaa loo odhanayaa? Allahu akbar, Allahu akbar, waad ka daba tidhi, shahaadateynkiina waad ka daba tidhi, walaa xaya cala salaa, xala alfalaax, walaa xawla walaa quwata inaad ka daba tidhaahdo iyo inaad laftiga laftiisa akrido, labaduba way soo aroortay, labaduba way soo aroortay. Ducana waa la akrinayaa. Ducadaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka aadaanka maqla ee ku hadla wuxuu ku hadlaya wax la mida Ilaahay ii weydiiyo wasiilada iyo derajada, waana mansilo jannada dhexdeeda aanu habboonayn ilaa addoon addoommada ka mida mooyaane. Anaa rajaynaya buu inaan derajadaa qaato. Qofka ii weydiiyo buu yidhi ee wasiiladaa Ilaahay iiga baryaa, isagana waxaa u waajibtay shafaaco aan maalinta qiyaama u shafaaco qaado. Nabiga calayh isalaatu wasalaam saasuu yidhi. Deed waxaa soo aroortay horta marka hore nebiga ku salli, dabeedna ducada akriya: Allaahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Maxamed alwasiilata alfadiila wabcathu maqaama maxmuud aladi wacadta, xallad lahu shafaacati buu marka yowma alqiyaama. Markuu marayo shahaadateynka uu akriyo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulu llah, waxaa la akrinayaa lagu ajiibaa iyadana ducaa dikrigan: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana Maxameda cabduhu warasuuluhu, radiitu billahi rabban wabimuxamadin rasuula wabilislaami diina, qufira lahu dambu, dembigii o dhan baa laga dhaafaya. Markuu shahaadateynka imaamku akriyo, adna inaad intaa akrido, dembigoo dhan baa laga dhaafaya. Mudaarasat alqur'aan baa la rabaa ficilkan Ramadaan iyo qeyrba, Ramadaan iyo qeyrkeedba markaa aadka u fiican mustaxabka ah qur'aanka oo laysu akriyo. Mudaarasat alqur'aan waxay koobaysaa arrimo qiraa'adiisa oo la akriyo, dadka loo akriyo oo la dhegaysto, oo qofkii markaa intuu qofna akriyo qofna dhegaysto, amaba markaa la subciyo. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi midkiin ma jecelyahay markuu reerkiisa ku noqdo afar halaad oo dhalaya inuu ka helo reerkii markuu ku noqdoba? Haa, saddex aayadood baa u dhaanto oo qur-aanka ka mid a. Waxaa uga fadli badan wa halaau aayaatin yaqra'u bihina axadukum fii salaati, Saddex uu markaa aayadood uu salaadiisa ku akriyo khayrun lahu min halaasi khalifaatin cidaamin simaanin, saddex xalaad oo dhalaya oo waaweyn oo kurus waaweyn oo reerkiisa ka helo markuu ku noqdaba, saddexdaa aayadood baa u dhaaban. Marka qofka akriya xarfan min kitaab illah falahu bihi xasanatu walxasanatu bicashri amhaaliha. Hal xaraf hadduu akriyo xasana laga siinaya, xasanadana 10 goor baa loo labalaabaya. Odhan maayo aliflaamiim, saddexdaasa xarafa, mid waliba waa xaraf, mid walbana waxaa lagaga abaalmarinaya 10 xasano. Waa qur-aankii markaasi mudaarasadiisii waxa weya markaasi lagu dadaala Ramadaanka ugu fadli badan. Rasuulkuna calayh salaatu wasalaam markuu Jibriil u iman jiray, markuu Jibriilna uu qur-aanka la daraasayn jiray, markuu rasuulku ugu deeqsiisan yahay ayay ahayd. Fadaa'il kaloo fara badan uu leeyahay qur-aankuna waa u soo aroortay. Waxaana la rabaa taxsiinu sawt biqiraa'ati alqur'aan. Qur-aanka marka la akrinayo qofku inuu sawdka qurxiyo. Horta qurxinta qur-aanka iyo tajwiidkiisu waa axkaamta kusoo degay in lagu akriyo. Qofkana mawhibada sawdka uu siiyey intuu kari karo inuu qur-aanka ku akriyo. Wuxuu rasuulku yihi markaa: sayinu lqur'aana biaswaatikum faina asawta alxasan yasiidu alqur'aana xusnan. Ninka codka wanaagsan markuu qur-aanka si fiican u akriyo, codkiisii wanaagsanaa, qur-aankii axkaamtiisii wanaagsanaa, waa kalaamu rabbi alcaalamiin, codkiina wuu sii qurxinaya. Marka waxaa la iska ilaalinayaa in naqmadii iyo laxanka heesahoo kale qur-aanka loo sameeyo axkaamtiisii laga saaro, oo meelihii xuruuftii iyo madkii wixii oo dhan iyo shadkii wax lagu siyaadiyo ama wax laga nusqaamiyo. Arrintaa waa khatar weeyaan. Dad baana xataa qur-aanka ee waxaa jira maanta dad islaamkii ku soo gabanaya liajli hadmi lislaam, inay islaamka laftiisa burburiyaan baanay doonayaan. Oo qur-aanka iyo heestu waa isku mid bay taagan yihiin. Qaar aan ridinayna meelaha jimcaha mimbarkaan ka ridinaynin oo Soomaaliya ah, heesaha markaasi marka ay banaysanayaan waxay ku leeyihiin qur-aanka iyo heestu waxba kuma kala duwana, qur-aankaba waa lagu hees, waa kan ah markaa zaynu lqur'aana biaswaatikum fa ina sawta alxasan yaziid lqur'aana xasan. Maxaa kala wareejinaya markaa laxnigu? Waxay leeyihin qur-aankaaba ku jira, qur-aanka laftiisa laxniga ee isaga qudhiisa ha lagu heeso, heesahana ha la qaado. Ma jirto inay hees iyo qur-aan isku mid noqdaan, xaasha. Waxa weya markaasi arrintaasi mid diinta islaamka mid sujuud tilaawa. Markaas qur-aanka akhriyayso ilaa 15 meelood, 14 laysku waafaqsanya qur-aanka kusoo aroortay oo sajda ku qorantay. Sujuuddaasna salaad ma aha, dahaaro uma baahna, qibladu ma baahna, Allahu akbar uma baahna, laakiin dikriga unbaad akhriyeysaa soo arooray meesha maxalka iyo dikrigan kale salaada la akriyay. Sujuudda waad akhriyeysaa, waad sujuudaysaa. Markaad marayso sujuud unbaad u dhacaysaa, Allahu akbarna odhan maysid, Allahu akbarna kaga toosi maysid. Taana waa in la ilaaliyo markaasi weeyaan waqtiga qur-aanka la akrinaya, gaar ahaan Ramadaankii. Waqti uma hayno aayaadka halkan wada sheegaya suwarkay ka mid yihiin iyo arqaamtooda. Alxirsu calaa khatmi alqur'aan, qofku inuu ku dadaalo qur-aanka inuu khatmiyo, macnaha uu khatimo, dhammeeyo. Maaha qur-aanka inaad iska ag fadhido, aad marka baal soo qabsatood akridee. Qur-aanka waa inaad ka bilowdo min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas. Xaggaa faatixadu ka soo bilaabmaa waa um lqur'aan, naas ku jooji. Khatmi qur-aanka, macnaha khatim qur-aanka inaad akrido Ramadaanka iyo qeyrkood mid walba. Waliba Ramadaanka ayuu dee sii fadli badan yahay. 3 cisho ugu yaraan haddaad markaasi ka yarayso, bacdu salaf way jiraan ka yareeyey, laakiin adigu kolleyba sidooda u akri kari mayside. 3 cisho haddaad ka yaraysiyo habeenadooda, tadaburkii qur-aanka meesha ka baxaya. 3 cisho ama toddobaad, 10 cisho, 10 cisho, 15 cisho ilaa bil, qofku intuu ku dhamayn karo xad soo cayiman ma jiro. Ducaa lagu dadaalayaa qur-aanka. Ducaa in la ducaysto qur-aanka waa mashruuc, waa bannaan tahay. Khatma alqur'aani marka la dhameeyo in la ducaysto, bacdu aahaar saxaaba iyagana way ka sugantay. Ilaahay la weydiisto khayrka adduunyada aada jeceshahay ee wanaagsan iyo khayrka aakhira labadaba. Taasna markaasi waa mid iyadana markaasi aahaar baa ku sugan ducada khatmi lqur'aan, inuu qofku khayr adduunya aakhira iskaga ducaysto, iyadana markaa waa inuu sameeyo. Waxaa kale oo markaa laga rabaa qofku inuu ku dadaalo siyaaratu lmariid, dadka xanuunsan booqashadu, oo xuquuq almuslimiin, xaqu lmuslim cala lmuslim khamsa sitana way jirtaa. Marka maxaa ku jira ciyaadat lmariid? Qofka xanuunsan Ramadaanka in la booqdo way fadli badan tahay. Qeyrkeedna Ramadaan qeyrkeedna iyadana markaasi waa ay jirtaa, oo waxa weeyaan Ramadaan qeyrkeed dee booqashadu waa fadli badan tahay. Waxaana markaasi Waxaa nabiga calayh salaam man caada mariidan lam yasal yakuudu fi raxma xataa yajlis. Qofka hadduu mariid booqdo raxmad buu ku jiraa xataa yajlis, ilaa uu fadhiisanaya. Faidaa jalasa ikhtamasa fiiha, raxmaddii buu dhex galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan markaasi saxaabadiisa markaasi uu weydiinayey shan arrimood, yani maaragtay qofku ahlujanna ayuu ku noqonaya, min ahli ljanna. Maxay yihiin? Qof buu booqday xanuunsan, janaasad buu raacay, waa soomay, waraaxa yowma aljumuca waactaqa raqabatan. Khamsun man camilahuna fii yowmin katabahu llah. Yani maalin ma isku jamcisay shantaa, min ahli janna noqonayaa. Kow, qof xanuunsanayo la booqdo, miid la raaco, la aasayo, iyo soon maalin la soomay, iyo waraaxa yowma aljumca, maalinkii jimcana markaasi waactaqa raqabatan. Intaasi hadday isugu dhacdo janaasadii iyo soonkii iyo qofkii booqday markaasi iyo rawaaxa maalinkii jimce iyo addoon uu xoreeyo, ahluljanna ayuu ka mid noqonayaa. Marka iyadana waa uu ku dadaalaya. Waxaa kale oo laga rabaa siyaaratuna aadaab bay leedahay. Aadaabteeda waxaa ka mid a Ilaahay dartii u booqo qofka, ujeedo kale ha u booqanin, inay noqoto markaasi waktiga qofka la booqan karo. Xilliyada qaar baan qofka in loo tago ama gurigiisa la garaaco dee waktiga aan ahayn munaasibka ahaa, waana inaanu dheeraynin, soo fududeeyo, waana inuu ku dadaalo qofka inuu u sameeyo dumaaniinada xagga qalbiga ah oo uu dhibaatada ka yareeyo, farxad qalbigiisa geliyo, oo rajada u waasiciyo, oo sabarka faro, sabarkana uu ku dadaalo inuu faro. Siyaarat lqubuur, nebigu wuxuu ku sheegay xabaalaha markii hore waa u diiday shirkiga lagu cusbaa in la caabudana uu rasuulku waa uu ka baqanayey. Dabeedna wuxuu yihi imika booqda xoolaha in xabaalaha, fa inahu yuriqu lqalba wa tudmicu lcayna, turiqu lqalba wa tudmicu alcayna wa tudakiru alaakhira. Xabaalaha la booqdaa qalbiga way jilcinaysaa. Dadkii shalay yani magaca ku lahaa adduunyada ama qaraabadaada halkay maanta joogaan qalbiga ayay jilcinaysaa, indhihuna way ilmeynayaan, aakhirana way ku xasuusin. Walaa taquluu hujran, hadal xunna ha ku hadlina. Taasna markaasi waa siyaarada maalinka ramadaankay sii fadli badan tahay, maalinka ramadaanka ayay sii fadli badan tahay. Waxaa la xasuusanayaa almowt walaakhira waljanna walnaar waltafakur fi aayaati illah almatluwa walkowniya. Waxaa qalbigeenna kharaabiyey, qasaawat lqalbi inagu kalifay, ma taqaanaa? Waa dikru naas, waa daa dad un baynu xusaynaa, iyo dikru dunya, adduunya un baynu ka sheekaynaynaa. Waxaa qasaba wallaahi inuu qalbigeennu engegayo, shaki kama jira. Marka oynu salaada isa soo taagayno inagoo looxaanta amaba tiirarka masaajidka oo kale ah, wax shucaa, shucuur iyo ixsaas, ruux khushuuc iyo khuduuci aanay salaadeedaba ku jirin. Geerida haddaad xuskeeda la badiyo, haddii la iloobo geerida xuskeeda, qalbigu wuu engegaa. Aakhira ayaa la mid ah, jannadii, naartii, iyo fikir laga fikiro aayaadka la akrinayo iyo kuwa ka soco kownka ka muuqday hareeraheenna, samada, dhulka, qoraxda, dayaxa, iyo waxaan kale isbedelaya ardadan iyo dhulkaba ka muuqda, waa aayaad kowniya in lagu cibro qaato. Akhiru dikra haadimi ladaat, Nabi Maxamed baa yihi calayh isalaatu wasalaam, fainahu maa dakarahu axad fii dayqin min alcaysh ilaa wasacahu caleyh, walaa fii sacati ilaa dayaqu caleyh. Xuska geerida badiya, maxaa yeelay qofka xasuusta geerida hadday nolosha uu ku jiraa cidhiiri tahay, geerida xasuusteeda waasicinaya. Hadduu rayrayn iyo barwaaqo ku jirana oo uu farax deedansan yahay, geerida markuu xasuusto bay adduunyadu cidhiiri ku noqonaysaa. Zuhdiga adduunyada dhexdeeda iyo waxaa dadku haystaan bini aadamka ee iyagu gacanta ku hayaanee maalka, in waxaasoo dhanba laga saahido oo aan dal laga gelin. Qofku inuu saahid fi dunya noqdo, sumiyat dunya liannaha daniya, sumiya almaala liannahu yamiilu biahli. Adduunyada waxaa loogu magacaabay dunya, loogu magacaabay daniya, martaba samankeeduna wax gaaban, martabadeeduna waa mid hooseysa. Maalka maal waxaa loogu magacaabay ehelkiisa wuu leexsanaya. Qofka maalka jecel wuu leexsanaya maalku, waa kii wax leexinaya. Markaa maalku, adduunyadu waa fitan, maalkuna waa fitan. Likulli ummana waxay leedahay fitna. Nebigu wuxu uhi wajucila fitnatu ummatii fi lmaal, kama qaal. Ummad kasta waxbaa lagu fidneeyey, ummadayda maalkaa lagu fidneeyey, ummadayda waxaa lagu fidneeyey maalka. Ishad fi dunya yuxibaka Allah, washad fima fii aydi nnaas yuxibaka annaas. Xadiidka waa xasan saxiixa ayuu ku xasan yahay, Albani ku sheegay.
Ka saahid adduunyadan, Ilaahay baa ku jeclaan. Adduunyada dhexdeeda maxaad u saahidaysaa? Adduunyada waxa weyaan xaajadaada waad ka qabsanaysaa, laakiin adduunyada raqbada iyo qalbigaaga ma qaadanayso. Waa inaanad wax qiimaa adduunyada u yeelin. Ilaahay baa ku jeclaan. Dadku waxay haystaanna ha u hanqaltaagin. Maxaa dhacaya? Adigana dadkaa ku jeclaanaya. Dadka haddaad waxoodiiyo adduunyadooda u nabadgelisana, dadkaa ku jeclaanaya. Haddaad adduunyadana iska daba ridi weydo, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Waxaan iminka ka hadlaynaa mubaaxaadka soonka, waxyaabaha soonka u mubaaxa ah ee qofka sooma loo ogol yahay iyo qeyrkiiba. Haddaynu iyaga si kooban u sheegno, sharaxa badan aynu iska yarayno sida waktiga u marxsanno. Qublada ninku waxaa laga warramayaa dadkaale, maxaan ku dhahdaa, ragga dumar kale bisha Ramadaanka gabadhooda waa dhunkan karaan, mubaasharo jirkooda waa taaban karaan dumarkooda, laakiin maxaa laga rabaa? Inay isxakameeyaan. Laba siyoodba waa inay isu xakameeyaan: inaanay dholadii weynay dhicin oo aanu ninkii gabadhii de u tegin. Labo, inaanuba hananba kari waayine manidii tarankaba aanay soo bixin. Labadaaba waa inuu ka diyaargaroobo. Hadduu cabsi ka qabo, soonaha ayuu gelin, ama ha weynaado ama ha yaraado. Yacni daaqada iyo markaa maxaan ku dhahdaa, shahwatu nnaas rijaal isku mid maaha. Hala idhahdo shabaabka aano u ah, shuyuukhdaba qaar baa markaasi ka daran. Beri baanu kaftami jirnay nima wadaado, nagu dhalinyarada yar baan lahayn oo xishoonayo, dumar ka xishooda. Raggan waaweynna qaar baan markaa arkaynaa dumarka iskala hadhadlaya. Markaasaan, waryaa nimankiina reeraha le waydin sidee dumarkaaba la hadhadlaysaane? Ninkuu noo maamaahay waaweynaa, wuxuu ma taqaanaa, muxuu dhadhashaa waalan buri ka dhargaa ka daran ayuu nagu yidhi. Marka ninka weyn qudhiisa waa inuu is ilaaliyo. Haddee lagama hadlayo dumarka ajaanibka ee meelahaa maraya, lagama hadlayo, cidi kama hadlayso. Miyaad dhunkanaysaa mise dhunkan maysid? Ma Ramadaan ba mise Ramadaan maaha? Mar walba waa xaaraan adeer, taas sohdanteeda mari mayside. Ninka gabadhiisii xalaasha ahayd ayaa taabashada iyo dhunkashadu bannaantahay hadduu ishanan karayo, sidii Nebi Maxamed uu samayn jiray, isuna hanan jiray. Waxaa kaloo markaa laga rabaa, waxaa bannaan hadduu ninku habeenkii qabla alfajri reerkiisii ay markaa isku arkaan markaa firaashka oo isagoo maydhan waagii beriyo, way bannaantay. Soonkiisiina waxba noqon maaye, salaadun buu diyaargaroobaya maydhigeedii. Inuu qofkii maydho uu liajli soonkan isqaboojiyo, biyaha isku shubo iyo inuu dhex galo, way u bannaantay. Taa dadka caamada qaar baa is odhanaya, saabuunta iyo shaamboonku ma kuu bannaan yihin? Haa, waa u bannaan yihin. Nadaafadii cadayga oo inagii soo aragnay, bahalkan la yidhaha Colgate ama macjuunul asnaan, bahalkan cajiinkan ilkaha lagu cadayo, ma bannaan yahay? Waa bannaan yahay, laakiin dhadhan buu leeyahay. Xumbadiisani inay calooshaada tagto lama ogola. Haddii adigu aada is ilaaliso oy kugu yaro siibato, soonkaagii ma fasahaadina, ogow, ma fasahaadin soonkaagii, laakiin wadaad iska ilaaliso. Madmadada in la luqluqdo adiga oo aan weysaysanaynin ma luqluqan kartaa? Haa, laakiin markaad weysaysanayso waa waajib. Rasuulku wuxuu yihi, laakiin ha ku xeel dheeraanin istishaaqa biyaha sanka lagu eriyo, ha ku xeel dheeraanin ayuu yidhi. Laakiin luqluqashadu waa caadi, waayo iyada inta badan dee qofka halisuma aha inuu liqo sanka, laakiin haddaad biyaha ku erido waxaa laga yaaba inay dalqadii ku dhacaan. Marka ha ku xeel dheeraanin markaad weysaysanayso. Amaa luqluqashadii, weysadana waa waajib. Qof aan weysaysanayna isagoo sooma wuu luqluqan karaa. Diibkii baa la isticmaali karaa, laakiin unsiga qiiqiisan dee waa wax jurmi buu leeyahay, waa shay nufuud leh, hawada markaa meelaha neefmareenka oo dhan ayuu gaadhayaa. Markaa isaga lama, hadduu qofku isagoo iska socda qiiqu jiidho dhib male, wuxuu doonaba qiiqu ha noqdo, ka gaadhigaa ku jiidhaya, ka warshadaha, bukhaarka biyaha, wax kasta. Laakiin adigu sanka ha u dhiganin unsiga, sanka ha u dhiganin oo joofkaaga ha gelinin hoose. Waad subkan kartaa, waad xinaysan kartaa, dee calooshii iyo cabitaankii waxba kama tarayaan, waxna ma yeelayaan. Mara qabow baad intaad biyaha gashato madaxa ku duuban kartaa haddaad kululaato. Waxaad isticmaali kartaa waxyaabaha la isku qaboojiyo. Waxaa kaloo markaa diibka waxaa jira qaar yani markaa Qofku jidhka meelihiisa uu ku buufinayo waa loo ogolayay. Munadif lasnaan ama waxaan jeedaa aludun, dhegaha waxaa lagu nadiifiyo waa la isticmaali karaa. Candhuftaada waad liqaysaa, lakiin candhufta ha ururinin, candhufta ha ka dhigin maxay rubuc biyaha ka dhigin. Ee candhufta wixii kugu soo dhaca iska liqo, waxba kuma yeelayso, waa jidinjabaysaa. Dadkan caamada waxaa dilaa soonka, maxaa haraadka ugu wacan? Candhuuftu buu tufaya, candhuuftu buu tufaya, masaajidku fadhiyaa 15 jeer buu kacaya, candhuuf buu tufaya. Maxaa lagu goynaya candhuuftan? Waxa weyn gurigay ka timi, adig kaa soo baxday, gurigay ku noqonaysaa, dhib male, iska markaa le. Waxa laakiin la iska ilaalinayaa bahasha xaakada la ydhaha, nukhaamada iyo siinka iyo samada iska ilaali, lama liqo. Culimadu waxay leeyihiin bahashaasi hadday afka ku soo dhacdo xaakadu intay joogka ka timaado ood haddana guriga u celiso, soonkaaga wuu waxbuu jabay, haddaanaad jaahil ahayn. Haddaad laakiin jaahil ka ahayn, soonkaagu ha iska fasahaadinin, iska hayso. Laakiin markii laguu sheegaad ogaatay bahashi hadday afka ku soo dhacdo iyadoo weyn ood haddana guriga dhalo kaga siiso, soonkaaga ma jiro. Laakiin hadday ka timaado markaa jawfku ama xagga maskaxda ka timaado oo hungurigaba sii cararto oonay afba soo marin, dee shaqa kuma lihi taa, adigu taa shaqa kuma lihi. Taa maxaa ka daran? Xaakada in la liqaa xukunkeedu waa maxay? Waa xaaraan. In xaakada la liqaa waa xaaraan. Oo culimmadu maxay ku xarimeen? Waxay leeyihin madarada ay leedahay, wax kastoo badankaaga madaro soo maanta karoon iyo wax laga baqan maya, is ilaaliya lama laha. Wax kasta diinta islaamka ximiyada iyo wiqaayada kaga fiican, mabda' kasta iyo dibi kastoo casrigo la gaadhay diinta islaamkaa kaga fiican. Diinta islaamku mar hore ogaatay inay xaakadu jaraasim xambaarsan tahay, qofku ama ha soomanaado ama yaanu soomanaanine inuu liqo ma banaano, waa xaaraan. Yaa iska tufo, ha iska ilaaliyo, caafimaadkiisa ha ilaaliyo. Diin islaam haddaad qaadato wax ka wanaagsani ma jiro dhinac adduunye iyo diinba. Cuntada ayaad dhadhamin kartaa. Haddii gabadhii ama dabaakii uu cuntadii kariyo, uu dherigii ummadda u kariyo, uu is idhaahdo tulo ma milxisay mise ma milixsanaa, waa inuu dhadhamiyo, laakiin wuu iska tufaya. Carabku ku dhadhamiyey, hunguriga u duwi maayo, wuu iska tufaya candhuuftiiya wixii uu dhadhamiyeyba. Waxaan la isku buufiyo xiiqda oo kale iyo afka lagu buufiyo, culimadu way bannaantay bay idhahdeen. Gaws ma iska bixin kartaa? Haa, hadday kugu kalifto, laakiin waxaan habeenka la sug. Hadday laakiin qasab noqoto, dhakhtarku dhaa sugi kari maysa, aan kaa bixiya maalinta, iska ilaali dhiigga inaad liqdo, dhiigga inaad liqdo iska ilaali. Ma daweyn kartaa dhaawacyadaada? Dhaawaca waad daweyneysaa, leanna dhaawaca la daweynaya dawada lagu shubaya joofka uma banaana. Masalada dhiig shubidda iyo toobinka iyo jeexidda xididka inta la jeexo biyo laga sii daayo dhiig sii dayn iyo toobin iyo dhiig shubid waa masalo laysku khilaafsan yahay. Laakiin aan kuu sheego iyadoo duuduuban, masaladaasi ma jebinayaan dhiig la shubay iyo toobin ma jebinayaan. Waxaa kalena kasii mudanba haddii xadiiskii aftar alxaajim walmaxjuum, xadiiskaasi waa mansuuq, la soco. Xadiiskaasi axaadiistii nasakhaysa waa la hayaa, waa mansuuq. Markaa toobin iyo dhiig la shubay hadduu qofku daciifayo waa karaaha u, laakiin soonki waxba kama noqonayo. Madhabka raajixaynu dooranay wakaa waqtigaynu markaa marxinaynaa. Waxaa ka mid a irbadda isticmaalkeeda. Irbadda qofka lagu mudo waxaa la eegayaa matii qadaaga iyo faytamiinka qadaaga ah bixinaysaa mise maaha. Tanay dawada ah ee wax qadaa ay bixinaynin way bannaantahay, laakiin hadday qofka siinayso yacni daaqad waxtar oo tii cuntada iyo qadaaga uu ka helayaya, ma banaana. Faleebadu maxay tahay xukunkeedu? Faleebadu midna waa dawo, waa irbado iyo wax lamida oo dawo ah, midna waa faytamiin uu u baahan yahay qofka la siinayo, gurmad cuntada bedel ka noqonaya. Kaasi ma banaana. Kaa cuntada bedel ka noqonaya faleebada ahayd ma banaana. Waxyaaba yaryaroo dadka caamada is idhaahdaan talow may ku banaantay in layska markaasi rifo Kilankilada waxa weeyaan markaasi timaha ku yaalla ragga cadar lagu shubo, shaarubaha la gaabiyo, timaha hoose la iska xiiro, cidyaha la iska guro, la feedhfeedho, madaxa sanaba la xiirto. Waxaas cucaabada laga yaabaa inay is idhaahdaan bilay wax kuu dhibaan, waxba ma dhibayaan, laakiin waa iska garanayaan ardaydu. Isticmaalka dawada limanci lxayd bisha Ramadaanka gabadha dumarku ma isticmaali karaan dawada xaydka joojisa intaanay soomin ama soonka bisha Ramadaanka markuu soo galo ma isticmaali karaan? Shardi waa inaan waxba u dhimaynin tarankeeda iyo nafteedaba, inaan waxba u dhimayn. Mar haddaan waxba u dhimin oo dhakhtarku u caddayo dhahdo waxba ku dhimi maayo, ay kari karta inay xaydkaba iska joojiso, iska soonto. Isticmaalka irbadda la idhahdo unsuliinka, dadka xiiqda lagu mudo waa u banaantay. Dadka xiiqda qabaa irbadda unsuliinka way isku mudi karaan. Ramadaan ma safri karta haddaad u baahata? Haa, waxaa u bannaan inuu qofku xidhiidhiyo suxuur ilaa suxuur soonka, suxuur ilaa suxuur, oo intaa udhexaysaan waxba cunin, waa u bannaantay. Waxaa u bannaan qofka sooman inuu khidaabto, dumarkii ay markaa khidaabtaan oo xidhnahan iyo waxan marsadaan, laakiin dabaqada jidhka iyo cidyaha xidhnahani waa inaanu u samaynin qolof hadhow ka celisa biyaha weysadii, biyaha ka celiya jidhka, taa waa inaanay samaynayn. Meelaha markaa buufinta lagu buufinayo kilinkilooyinka iyo raaixada kacsiinaya, ka tagsiinaya raaixada oo banaanta istixmaam biyaha kulul oo lagu maydhan karaa, waxba ma yeelayaan markaa haddii kaarboon ka soo baxay ay jidhkaaga markaa ay sanka kaa galaan. Mukayafkan waliba kan de inagu AC ma hayno inagu. AC-gu waa maxay? Muxuu bixiyaa? Dhulkan uu ka baxayo ruduubad qabow buu ku siinaya, maaha baasha yaree dabaysha ruuxaysa maaha. Baalkan AC-ga mukayafka lana soo mataqaan, ruduubad qabow buu bixinaya. Haddaa maanta o dhan ninkii soo maraa uu hoos fadhiya ka waran, soonkiisa waxba ma yeeleyso, soonkiisa waxba ma yeeleyso. Shaqada uu qabanayaa waa inuu camal sameeyo, laakiin camalku noqdo laa yu'ahir calaa siyaami. Shaqadu hadday soonkaaga saamaynayso iska daa. Oo masalan haddaad shaqo culus qabato oo soonkiibaa uu jabayo hayn kari maysa, iska daa. Laakiin halkaa waxay keensanaysaa culimmadu meel kale kaga hadleen, hadduu ka maarmi karayo ka waran nimankan dhagaxa jabiya, haddii Ramadaanka u soo gasho dhagaxiina ay jebinayaan, maxay samaynayaan? Dhagaxooda ha iska jabsadaan, reerkii iyo awlaaddii wax allaale waxa ay ku masaarifayaan ma hayaan. Imaa inuu soomo dhagaxa ka fadhiisto iyo inuu dhagaxa jabiyo soon la aado, labadaa midun bay noqonaysa. Ha iska afuro, ha qalleeyo mar kale. Hadduu weligiina dhagax jebinayana, culimaa waxay yidhahdeen mataqaanaa, hadduu weligii dhagax jebinayo fidyaha iska bixiyo oo aanu marba fursad helaynin. Ha, waan dhameeyey halkan, waan dhameeyey isticmaalka raajada la saaraya qofka iyo madaxda laga sii daynayo, waxyaabahaasina waa bannaan yihiin. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta.
Halkaa dhagaxa meelahan qaar baa dhagax ka soo gura moogta, iyagoo sawirradooda soo saara. Halkaa yara baraarujisi iyo kuwaas ismoodin.
Maya, waxa weeyaan kuwan maanta lagama hadlayo, saacado yaro kooban buu dhagaxa guraya, harkuu iska fadhiisanaya, soonkiisana wuu xoojin karaya, kaa lagama hadlayo.
Waa kuwa dhagaxa adag oo dhan.
Waxa weeyaan waxaa jira dhul dee dowladaha loo shaqeeyo, shaqo mucayana qabanaya, dhagaxan iyo waktiguu qabanayo soonka ma soomi karo qofku, ma kari karo. Imaa inuu shaqada iska daayo oo uu soomo iyo inuu meesha masaariifta ka doontuu bilaa soon noqdo, wax ka dhaxaynaya ma jiraan, nolol kalena ma helayo. Ka laga hadlayo waa ka. Wabillahi tawfiiq.